Ullahi wabarakaatu. Meel kastoo iga dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay ka raalli ahaad horta leyd xilliga dambe idaacadda Radio Alcadaala ay socoto habeenka kan caawa. Inta daawanaysa, inta gadaal ka daawan doonta, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan, waqti kastoo idintay wanaagsan dhammaan daafaca dunida, bahda idaacadda Radio Alcadaala. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Bahda TikToka nagala socota dhammaantiin idinkana aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Business as usual. Bahda Facebook waxaan idin leeyahay xayaakum Allah. Radio Alcadaala, jareer iyo jileec ma wax laga qadaaba. Waayahay, ninkii halkan fadhiyey, taliskii yaraa ee bertan fadhiyey, uu ku durdurin jiray ina Biixi Somalilandii, horta waa animal zoo, beerta xayawaanka. Beerta xayawaankana sharci lagagama dhaqmo, ee waxa lagaga dhaqmaa nin waliba xiniyihiisa inuu miiska saaro. Xildhibaanka gobolka mandate-ka haysta ee ku yimi codka uu ina Biixi ku fadhiyey 5-tii sane ee uu mandate-ka u haystay Somaliland, mid lamid a oo dadkii ina Biixi doortay dad lamida ay soo doorteen ayaa ayar inta gurigiisii laga saaray saldhigsan loo dhigay. Marka laga soo tago dacaayadaha, brobagandada, heegiisamka, qaaxoolojiga, kadaabnimada iyo dhaqankii Muuse Biixi loogu doogalay ee beenta, xaraanta, dhiigga, boobka iyo tuugada iyo hadal isweydaarinta, ninkaasi kelmad buu yidhi. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd: annagu SNM maanaan ahayn. SNM waxay ahayd awowgay sheekha nuurkiisow Sheekh Isxaaqow shar naga hayo. SNM waxay ahayd dadkii Qaaxo iyo intii Hargeysa joogtay ee durriyadda wakhtigaa la odhan jiray iyo fooxii la odhan jiray Sheekh Isxaaqiisan. Anigaa le, cid kalena kumay jirin. Hal nin baa gobolka ka soo raacay, waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Talwaa. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, mandatekii u horreeyey la siiyey maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee lagaga baxay jabhadnimadii waktiga. Beeshaasi iyo beelaha kale reer Somaliland waxay qayb ka noqdeen maamulkii iyo taliskii dib loogu dhawaaqayay magaalada Burco iyo dib u heshiisiintii, laakiin may ahayn SNM. Ereyga xasaasiga ee dadka deegaankayga waxay u yaqaanaan SNM dhibanayaal waa ereyga uu Muuse Biixi ka gubanayo ee isaga dhibtay. Waayo, Muuse Biixi Boram wuu tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa dib uga soo celiyey, dahab buu soo boobay, hantidii dadweynahana wuu boobay, isagoo ku shaqaynaya falkiisii faxushnimada lahayd ee inuu dumarka iyo carruurta iyo maatida dila uu ku laayay. Ilaahay iyo ummadda reer waqooyi iyo taariikhduba waxay qoraysaa SNM iskumay jirine guutadii yarayd ee galbeedka afartii gaadhay Muuse Biixi waday inuu weerar qaawan ku qaaday magaalada Dila oo dadkii saytuunka iyo lindhanaanta kusoo qaaday uu dilay. Shalay u dambaysana uu xidhxidhayey carruur aabayaashood isaga uu laayey. Waxaa masaajidka soo fadhiistay dadkii walaalkood dilay, sheekha masaajidka ugu weyn magaalada Boorama fadhiya. Macnaheeda isagoo isticmaalayo, abuse garaynayo, copycat garaynaya. Warqaddu waxay leedahay original iyo photocopy. Ayaa SNM photocopy ay dil iyo dhaawac iyo boobka uu maanta wado u geystay kii oo baahan oo Xarshin iyo Qaaxa ka soo galay, foostadii shiidaal ahayd ee SNM uu ka iibsanayeyna ay ka go'day, uu weerar ku qaaday. Waxaana xanaaqay oo soo celiyey Cabdiraxmaan oo u dalbaday shacbigii kale Soomaaliyeed gawaadhi xadka lagu geynayo Somaliland ka baxsan, markii colaadihii dowladdii burburtay ee Soomaali o dhan ku kala yaacday qaybteedii waqooyiga. Go-aankii iyo rabitaankii dadweynuhuna ahaa jamhuuriyad iskeedu go'da. Maxaa qaldan? Maxaa waxa qaldani maxay tahay? Reer Boorama maaha SNM anaan u ogolayn inay ahaadaan, waayo dhiig iyo tacab iyo dheecaan iyo lacag midna kumay darsan. Haddaba ragga SNM copy garaynaya, haddaba maqlaysaa, waa kuwa leh taariikh aan reero kale lahayn dhakada ka saaraya. Waa kuwii foostada shiidaalka iibsanayey, waa kuwii laanqayrta nala fadhiyey, waa kuwii intii Siyaad lagu mashquulsanaa ku barooranayey Garxajis, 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 een cashada iyo maqaaxida ku siinaya hodheelka Samana Cabdalle ee laanqayrta ku yaalla. Haddaba maqlaysaa, waa laanqayrta Qaaxa ku taalla aan ku siinayay. Waa kuwii baraagaha laanqayrta ku yaalla Raggoo dhaawac iyo dhimasho la keenayo ku qaraacanaya faqash way tegaysaasi tukhaan tukhiyaay, heesta inantii ugu tumaysay. Waa kuwa le taariikh SNM baanu ilaalinaynaa. Waa kuwa nool, waa fulaygii dhuuntay, waa nimaan kaare maskaxda ka marin, waa nimaan miiska saraakiisha oo gurigiisu ka dambeeyey aan jabsan, waa nimaan diyaarad afduubin, waa nimaan Burco qabsan oo aan Hargeysa qabsan, waa nin Arab oo meel iska fadhfadhiyo guuto wata habeen weeraray iyo eriboodka dushiisa oo yidhahdeen Muuse waa nagii. Habeen boqori riday waa habeenka kaasaa doonaya markaa isaga laftiisa taarikhda SNM ka mijahabaabsanoo taarikhda SNM tuuguu ku lahaa Muuse Biixi, taariikhda SNM boob buu ku lahaa Muuse Biixi. Horta kelmadda SNM baan dee Muuse doonaya inaanu yara macneeyo. Aniga Muuse dee goob baanu wada joognay. Muuse intuu cunahu dheelka anigu siiyo, anigu Garxajisi, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, ayuu odhanaya Garxajis, Garxajis, Garxajis. Ereygan maanta uu halkaa la fadhiyo kitaab jaamacan idinku maraya bartaas uu sidii islaan Muuse noqdo goblana uu kaga baroorinaya magaalada Laanqeyrta. Waana sababaha Muuse idaacadda ugu furnayd qayb ka mid ah nacaybka iyo karaahida uu calooshiisa ku haystay uu ciilanaa, iyada oo markaa Garxajis uu ka dagaalamayay bari ilaa galbeed, taliskii Soomaali oo dhani ku kacday ee Hawiya ku kacay ee Daarood ku kacay ee Isaaq ku kacay ee Soomaali Nabi Maxamed oo dhani kasoo horjeesatay. Haddaa maqlaysaa, jabhadda Jenaraal Caydiid Hawiyaa lahaa, jabhadda ina Cumar Jeesna Ogaadeen baa lahaa, jabhadda Cabdillahi Yuusufna Majeerteen baa lahaa, jabhadda SNM-na magacaa la koobigareeyo waxay ahayd Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed, Somali National Movement, laakiin beel Isaaq laydhaa baa lahayd. Madigaan baan lahayn, Gabooyaan lahayn, Harti baan lahayn, waxa weeye Ciisaan lahayn, Samaroon baan lahayn. Waa period. Aan u sharaxo markaa nimankii foostada shiidaalkaa dhexda u gelayey, tuugadii SNM, faratadii SNM iyo isbaaradii SNM ee dadka jiidda ka dagaalamaya xooladooda dhexda u fadhiisan jiray. Waa kuwa ka xanaaqaya ee taariikhda SNM ku faadha. Dalka waa loo soo dhintay. Yes, dalka waa loo dhinto, lixlu kaara u maray. Yes, dalka waa loo soo dhinto. Cabdiraxmaan Tuur baa tacab badan geliyey oo hogaaminayey oo 6dii biloodee loo dhiibay ku guulaystay bari ilaa galbeed baroortii Isaaq inuu qufulo oo magac iyo taariikh u sameeyey oo joojiyey Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Tuur habeenkaa ina Muuminseed iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo ina Abiib muu odhanin ee beel Isaaq u hogaaminayay. Qaaxana nin baa nooga yimi oo waa kelmadda loogu bixiyey Cabdiraxmaan Tuur. Warma Somaliland baa lagu wada joogay mise SNM baa lagu wada joogay? Maya, Somaliland baa lagu wada joogay. Saa kale inaanay Somaliland jirin idinkaa hore u tilmaamay oo gobolkii xad ka yimi Garowe dusheeda iyo halkii Ingiriis xariiqay. Haddaad maqlaysaa, gawaadhidii Siyaad Cabdiraxmaan Tuur kaaga reebayna kaga yimi gacantii shalay toole Garaad Jaamac oo shalay toole laga reebay maantana gacanta ka saaray. Raggii ka reebayna maad ahayn, kii laga soo reebayna adiga weeye. Haddaba taariikh horeo Isaaq leeyana Muuse waxba kuma lihid. Taariikh SNM-na reer Isaaq laydhaabaa le oo hogaaminaya dadka xanjarafaynta iyo dhaqan xumada iyo mala awaalka kala tago. Meesha waxaa la yidhahdaa Somaliland oo lagu sareeyey dadki shacbigii ka horreeyey calanka hortii carradan ku noolaa iyo shacbigii reer waqooyi iyo xariiqdii Ingiriis. Tiina waa tii kugu cuslaateed boob ka doorbiday, waa taa tuugo ka doorbiday, waa taa talaya Garxajis iyo Diminqaniin ka doorbiday, waa taa talaya Daarood iyo Diminqaniin ka doorbiday, waa taad aargoosi ka dhigtay iyo jabhadayn iyo dhaqan intaad ka taqaani iyo boob, waa taad Muusanow iyo Diminqaniin iyo xanaaq ka dhigtay. Waa tii aan 2018 sheegay inay mucjiso tahay oo ushii Nabi Muuse la tuuray ay tahay hadday kala hadhaan adiga iyo taasi. Haddaad maqlaysaa, wixii lagu wada joogay Somaliland bay ahayd ee SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur laguma wada joogin. Haddii SNM lagu joogay, deg taariikh kuma lihid oo maalin kuma lihide. Noo dhiib annagaa SNM oo dhiib ku yaroo guyooba isagaa SNM oo dhiibka Muuse Cabdalle kuyuuga ku jira, isagaa Berbere ka dagaalamay oo dhaga weyne horkaco yidhi tallaahi reerkaygii ayaa la haystaa soo kaca oo lixle kaare bartaa uga fadhiista. Deg, rag baa diyaarad u afduubtay oo hawada cidhiidhiyey. Muuse Cabdalla ayaa u dhiib iyaga diyaaradda. Ka deg Haddaba maqlaysaa, kamanka Mooge ee aad luqunta sidaa lahayd lama lahayne, dhul baa lagu xoreynayay kamanka. Waa kaman taariikhda le, iyagaa le ee uga deg ragga meesha fadhiya carrada le. Markaasaan Gadabuursina SNM wax ka sheegi karin, Hartina SNM wax ka sheegi karin, Gabooye, Madigaan iyo Akishiya, Gahayliya qaar kaloo badna wax ka sheegaynine. Jamhuuriyadda SNM bartaa noogu qor. Adiguna taariikh iyo maalintoona kuma lihid. Captain Bob iyo Captain Fashil, war barta dadka halkaa ka fadhiiso. Meesha waxaad ku soo gashood cashuurta kaga qaada magaalada Borama waa Somaliland. Somalilandna haddii ay ku deeqi weyday oo wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay ee aad caashaqsantahay jabhadnimadii iyo tuuganimadii iyo boobkii. Jabhadnimana waxaad ka taqaanaa habar inaad disho. Haddaad maqlaysaa, shalay baad jabhada asaastood lacagtaad ku fangaraysay, islaam baad soo dishay. Adigu ahaa ninkii waxaan sameynayay. Habeen baad gacan qaataa, habeenkaana ina dumarka aad Boorama ku laysay maalinta taariikhda SNM oy deegaanku ka cabanayaanna waa carruurtii weerka xidhay, waa sheekhii walaalkii lagu dilay, waa magaalada dahabka ka soo boobtay eed islaamaha silsiladaha ku goosanaysa. Ina Biixo, taarikhda meesha taallaa SNM taa weeye. Taarikh kuma lihid. Annagu ma ku fadhino Hargeysa SNM, waxaan ku fadhinaa heshiiskii beelaha Somaliland ee Somaliland la yidhi. Haddaa maqlaysaa, annagoo ah jabhaddii iyo jenaraalkii hogaaminayay ee ku guulaystay reerka xoolahoodi iyo neeftoodi iyo maalkoodi iyo hantidooduba ku jirto. Mana maamulo maamul SNM la yidhaahdaa oo adeerkaya hogaaminayay. 99-ka magacee ugu sarreeya markaad tiriso, 99 bay isbuuxinaya. Andhinaajo baa laga soo helaya oo lagu sonkoraynaya oo lagu milaxaynaya. Hadday SNM qiima kula leeday, maad baroorateen raggii ku xoreeyey, maad hortaagnaateen Muuse Cabdalle oo naftoodi iyo hantidoodi iyo maalkoodi iyo tacabkooduba kaga baxay, oo aad Garxajis Garxajis dibintaadu fadhido. Mid bay noqotay horta rag ninkan haddii aad ka nacday magaalada Hargeysa, dee Jabuuta laga soo dhaweynaya, waa la soo dhaweynaya, sacabkaa loo qaraacaya. Andinaju cid kasta oo danlina iyadaa soo dhawaysanaysa. Dadka deegaankana go-aankooda iyaga iskale. Rabitaan buu ku yimi. Unelected official 2 sano loogu daray baa tay oo xaaraan ku fadhiya, oo mashrabahu xaaraan wa kursiyahu xaaraan wa mandatekiisu xaaraan yahay. Isagana 5 sano oo dastuuriyana ayuu ku fadhiyaa wixii lagu ballamiyay axdi dhaqameedkii Borama lagu aasaasay, lagu nabadaynayay, Burcana lagaga dhawaaqay, kaasuu ku fadhiyaa. Haddii cid xabsi la dhigaya, adaa xabsi mutaystay oo xeer iyo dastuur jiro. Waxase jira soo maaha technical laysla fuulaya. Technikada foosta shiidaal iibin baad ku lahayd iyo taariikh xumo iyo sabaayadii habluhu kuu qirayeen, ama sabaayadiiba wax laga sheega. Reer Borama hadday sabaayadda wax ka sheegaan, adaa le, anu ma odhan. Inantii kuu ololeynaysa madaxii campaignkaaga waxay tidhi SNM sabaayad buu ku lahaa. Haddii taariikhda Muuse markaa aad sabaayad ku lahayd, haddii sabaayadii iyo madbakii wax laga sheegay, reer Borama cadhada kula kac. Laakiin aragtidaadu taa maaha. Waxaad u jeedaa waxa weeye soo gaabitan, cimrina waad ka dhexelaysaa, ka dhexeli maysid, ka dhexeli maysid. Boorama iyada dana gaaraya laydhar kalaaba u shidan oo Jabuutidanaaba caashaqsan oo caawa diyaar u ah u yeedhaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, magaalada Hargeysa adig iyo aniga ku wada nool, unukaa ku nool oo degan. Waad fahantaan malaynaya. 13-ka Noofembar habeen noo fadhiyi maysid. Hadday Boorama gubato, habeen noo fadhiyi maysid. Haddaad guurtiyo baarlamaan qufulato, habeen noo fadhiyi maysid. Haddii bari ay olosho, habeen noo fadhiyi maysid. Caashaqaad caashaqday waa fawdo, dalkuna fawduu ku wada dhammaanaya. Habeenkay Boorama bartaa ka baxdo, waxaan soo xasuustay odaygii Xaaji Cabdiwaraab oo khudbadaynaya oo markhaatina uga dhiganaya ina Sheekh Madar oo ili beenaale markhaatigiisuu fogaya. Waxaan idhi buuhi, shir baa la qabanaya. Markaasaan idhi buuhi, ka daaya oo shirka waxaa ka dhigtaan shir Soomaaliyeed. Say yidhahdeen ee aa intay aada haysa dee uu ka sheekaynaya waa dayiiska halkaa fadhiya qaar kaloo badan. Suu yidhi aa qoladu ka hadlaya waa halkan ay joogaan, waa kooxdii. Say yidhahdeen aa shir Soomaaliyeed dooni mayno. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxaa ka dhigtaan shir reer waqooyi oo Harti leh oo Akisho leh oo Gahaylo leh oo Madigaan leh oo Magaadlo leh oo Gabooye leh oo Ciise leh oo Samaroon leh oo duriyaduna ay ku jirto. Say yidhahdeen ah Maxaad doonaysaan? Markaasay yidhahdeen, ila waa kuwa halkan fadhiye, shir Isaaqaanu doonaynaa. Haddaba fahanteen, ila iyagu ogaa oo camalkoodu ogaa oo siday waxu wadaan buu ogaa oo baroortii qaaxo ay Isaaq kaga soo barooranayeen buu ogaayey, oo qayb ka mid ah iyo waxa weeye muunadii Isaaq inay dibnaha u qanaysan yihiin buu ogaayey. Wuxuu yidhi, war ismaynda buuxisaan, gobonimaduna waa isdaba socda, isdaba socon maysaane. Muusaan ogo dibnaha qaniinsan almacno. Qaar baan ogay oo ciilan, qaar baa bilaa taariikha oo taariikh dayday oo ka ciilan, ninkii kaara afduubtay iyo kii diyaarad cirka ula kacay iyo kii talis ku daatay iyo kii miiska saraakiisha rag kala soo dhex baxay. Rag baa caanaaqsan, rag baa qaybinta Ilaahay uu qaybiyey ka dudsan, rag baa xanaaqsan oo Ilaahay wax qaybiyey u cadhaysan. Markaa la ysdaba socon maayo buu yidhi, iyo maydun ka dayn, way ka dayn waayeen. Haddaba maqlaysaa, markii bartaa la ysugu baxay ayaa Burcana lagu kala yaacay, Hargeysana lagu kala yaacay. Waa iyagii, waa iyagii. Saaka Isaaq sooca soo dooni maysid, Isaaqna waa adiga iyo aniga yaabna dayuus, waa Burco iyo Hargeysa iyo waa dekada Berbera iyo madaarka andinaju, waa buurtii singa singaha iyo buurtii adigu aad lahayd ee sariibadda islaamaha iminka sacabka lagaaga soo qaraaco. Soo qabqaba garaadada, soo qabqaba Liibaan, waa adiga iyo islaamihii, waa adiga iyo 20kii islaamood weeye. Waxaad dalbanaysaa saaka wax Somaliland la yidhahdo gacanta ku haysaa ma jirto, ciidan Somalilandna ma haysid. Xalay waa adiga baroorta haya ilaa Cerigaaba, ilaa Barasaabkii, ilaa ina Kaahin aa wada barooranaysaan ee tirahdeen muxuu noo fashiliyey, ee tiri halkaa Habar Jeclo kaga bilowdo, anigu aan xagga dambe galo. Waa barnaamijkii xalay. Halkaana muxuu ahaaye, gobolka Togdheer buuq ha lagaga furo iyo Buuhoodle, halkaana Habar Jeclo Qorilugud ha kaga soo furto, halkaa kalena SBB ha kaga furto oo beeshii Habar Jeclo, halkaa kalena Muuse Abokor ha kaga soo furo, halkaana Sacad Yoonis ha kaga furo, halkaa kalena Muuse Ismaaciil ha kaga furo. Anna aan idin dabagala buu yidhi, sidii aan u dabageli jiray Cabdiraxmaan Tuur, sidii aan u dabageli jiray raggii Siyaad diyaaradihiisa iyo helikabtaradiisa iyo baybaygiisa iyo baasuukihiisa ku hortegi jiray, aan daaha dabadiisa u fadhiyi jiray, aan dabagalo oo Garxajiisa u hogaamiya dagaal iyo colaad, annaan idinku daba dhuunto. Habar Jeclana sii kaxaysto, xaaba ka dhiga inta ka soo hadhay intii aan xaabada ka dhigay. Dood maqlaysaa, intaas u ordahay jaalle Muuse Biixi. Somaliland saaka gacanta kuma haysid, taad haysaa waa ciidamada madaniga. Waa 1991kii subaxa adigoo cadhaysan foostadii shiidaal ahayd ee Adisababa iyo Gayoon laga soo diri jiriyo Ras Hotel iyo Migista Xayla Maryam, Migista Xayla Salaasa Migisto uu soo diri jiray. Markay sidaa uga timaado ilaa keyrta Arabka kusoo horreyso, waa adigii meheradayada dhigi jiray foostada shidaala. Subaxii aad busaaradsatay ee aad isla weyday baraagtii kabanka laga qaraacayey iyo mijintii jaad ahayd iyo hilibkii yaraa iyo foostadii shidaal ahayd ee xaaraanta ahayd, adoo cadhaysan dalka waa adigii soo gala guryihii shacabka ka bilaabay ee subaxna Diridhaba ugu qayilaysay intuu rag diyaarada eryanayay, uu rag cadaab ku jiray, uu rag holac ku jiray. Waa adigii lahaa guriga shacabka halkaa ku yaalla iyo ka shacabka bartaa ku yaalla iyo ka halkaa ku yaalla. Waa adig ka bilaabay iimaan hororow guryo, waa adigii hanti ka bilaabay aan aabbahaa laba qol oo ku yaalla gol janno, waa adigii ka bilaabay. Imisaa baloodha, imisaa guriga, guriga ayaa lahaa, kaama Warsangalaa lahaa, kaama Mareexaan baa lahaa, kaasi madanguud buu ahaa. Waa adigii ka bilaabay hanti. Cadhadii iyo ciilkii aad la soo gashayna waa adigii ka bilaabay talaay Garxajis reer baan soo dilaya, ribad baan soo qabqabanaya. Saaka halkii baa taagantay, taariikhda maalintii baa taagantay, Muusihii baa tay. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto. Inta yarna Cadda Gudiyo Ciro iyo afar baa kaa daba orordaya, mashruuca yarna maalin dhow buu gabagaboobaya. War waa tad caashaqsantay baa ceelkan ka imanaysa. 2018na waan sheegay, ushii Nabi Muuse Ciriya daydayayaan inay mas noqoto. Iyaguma Nabi Muuse waxba Cadda Guda, kolna Cerigaabaha u cararo, kolna Borama ha loo cararo, kolna barta tan ha loo cararo. Waryaa, Boramana way tegaysaa, waayahaa diraya, waayahaa diraya iyo waktiga. Hartina waa kaa tegay oo waayihii waktigaa diray. Waxaa soo hadhaysa afartii Xaaji Cabdiwalaaba uu kala digayey maaha. Dee wuu garanayaa iimaan hororow.
Adigoo ciilan iyo anigoo cadhaysan inaynu iska hor imanayno. Dab anxaad la ciilantahay, caafimaad oy annaan kugu odhanayo, dhirbaxa kugu dhufanayo. Intaasaa ceelka isugu keen harsan. Iimaan malihida ha lagugu dhaarto tan iyadaa ceelka Hargeysa in lagu kala tegayo. Iimaan malihidaan kugu dhaarto. Waxaa isu soo haraya waa durriyadii. Daandaan baa ka dhacaya daantan aynu ku kala noolnay, laysuna tallaabi maaye. Daantaada haddaad xukumaysiyo, haddaad dayday ka noqonaysiyo, haddaad Bakhaar Nuux Ismaaciil leeyay boobayso, iyo haddaad 90 jir Xasan Dalaba kaba oohinayso, war daantaadaad xukumaysaa ina Bixo. Dalaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saakam ciidan baad gacanta ku haysaa. Sawdiga la Liibaan bay fashiliyo. Reer Garxajis la ydhaha baan doonaya inaan dagaal geliyo. Reer Habar Jeclo la ydhahna shalay baan xaaba ka dhigay. Haddaad maqlaysaa, ciidanka dowladdaad haysaa waa tee iyo xeerarka shaqaynaya, maamulka shaqaynaya. Dowladda aad gacanta ku haysaa ina Biixo waa tee? Man anta waman abuuk? War tilmaam dowladda aad gacanta ku hayso. Dowladda aad gacanta ku haysaa man hiya? Maxay tahay iyadu macnaheed? Waman abuuha? Aabaheed waa iyo maxaa la yidhahdaa? Imse beelood bay ka kooban tahay? Maxay ku aasaasan tahay? Ma khadka Ingiriisbaa? Haddaa maqlaysaa, ma dowladda Khaatuma ee kusoo dhirbaaxdayba? Maxay tahay Somalilantaad gacanta saaka ku haysaa? Wax lalaxad gacanta ku haysaa ma jirto. Halka loo socdaana waa halkeenii weeye. Heladu waa heladii weeye. Halkii lagu jabaa la jiqi la wenye. Halkaad u socoto labadeenna isgaranaynaa. Allaangara macruuf waynu isgaranaynaa. Waa daydaynimadii iyo gaadhig yaraa ku togonaayo wiiwii iyo jabhadayntii. Waa dib jir dowlad loo dhiiboo kala diray. Haddaa maqlaysaa, oo doox iyo tiindarkii looga taaglayay isbirtolayna Biixi. Waxay aad camalkaaga iyo shaqadaadii baa daydayaysaa. Waa inoo dooxii aynu sareeriyan jirnay. Wax kale meesha yaallaa ma jirto. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Kuwa sharci kugula doodayaana war way dee way riyoonayaan. Nawshii Nabi Muuse daydayayaan. Ama Waddani ha noqoto, ama ka ha noqoto, ama xisbiyo kale ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama kuwa nabadda kaa daydayaya. Ilaahayba waxaanu ku abuurin. Ma laba jeer laba Muusaa dhalanaya? Waxaan Allahaagu ku abuurin. Ina Kahin baan arkayo yiri Garxajis ciidamo madaniya haddii gacanta loo geliyo. Haddaa maqlaysa, war moogow, war mooge. Kuwa ka soo sokeeya Habar Jeclo shalay adaa hubka ka iibiyey. SBB adaa hubka ka iibiyey. Adiga Nuuxtaani baa hubka ka iibiyey, idinkoo aan dowlad gacanta ku haynin, oo dibjirnimadii Cabdiraxmaan Tuur shalay tole idinku hogaaminayey, uu idinku dulqaadanayey dalka. Markaa sidaa usoo gasheen ayaa rabtaan. Nin waliba intuu yaqaanuu samaynaya. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratahu jabhadayn iyo dibjirnimo ilaa maa haajara ilayh. Waa halkii uu haajiray to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Qof waliba waa halkii uu haajirayo. Hadaa maqlaysaa? Marka ina Kahinow, yaa Garxajis hadhow hubka ka dhigaya? Yaa ka dhigaya kuwaaga aad ka iibisay adigu? Yaa ka dhigaya Habar Jeclo hubka? Dalkuba waa beelaysay oo hubbaa la wada sitaaye. Booramana wataa gobolka Salal saraakiishu kusoo daldalaysee. Saakana in Abiib haddii la xidhay waa khali wali dawgacad iyo dawgacad, yani kaartiturwa iyo haramuus baa hadalkaasi ka soconaya iyo jaanisyadaas. Haddaba maqlaysaan, rag baa meelay rabeen roob ugu daahiya. Indeed, rag baa meelay rabeen wariyaa roob ugu daahiya. Maan awaalan buri mise cadan baa laga heesaya. Markay yidhahdaan waa sharci daro, hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay. War waa la isqafaalanayaa, war waa la isqafaalanaya. Waa dibjirtii shalay toole Saleebaan Gaal baa la qafaashay, gurigaas loola xararay, hebel kale. War waa camalkoodii, waa qafaalashadoodii. Waa afartii dibjir oo bartan fadhiyo wax qafaalanaya. Inanka yare saaka airportka laga qafaashay beel buu fadhiyaa. Beeshu SNM maaha. SNM karaamadeeda annagaa ilaashana, Ilaahay baa siiyey, taariikh baa u qoran. SNM waa wada Lixde, SNM waa wada Sumuni, SNM waa wada Koodbuur, SNM waa xafadiina daanta xashani libinka xistii xumihii waaya. Laba nin baa qori riday, waa macruuf. Soo maqlaysaan? Aadan Shiinay ninkii gacma dheeri lo oran jiray iyo Axmed Dhagax. Laakiin adigu maalin baad yeelatay, maalintiina inan baa markhaati furtay.
Maqlaysaa? Sabaayad baad joogtay, sabaayaddii baad keentay. Inaabib haddii qodobka sabaayadda ku qaata bana farqadiisa shanaad wax ka sheega SNM, Kabtan Muuse Biixi, dabaakha qaranka iyo waxa weeye sabaayad qaadihii Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ku qaad qodobka. Hadaad maqlaysaa? Hadduu yidhi annagu SNM ma nihina, waa runtiisa. Annaga adeerkay hogaaminayay, anaa guriga biyaha cad ugu qaadayay Cabdiraxmaan Tuur quraarada liinta, quraaradihii lagu keeni jiray oo koobamay olil madaxtooyadii ayaa markay liintu ka dhammaato liin burtuqaashiisaa loo qasi jiray, ayaan intaa la maydho ayaan koob biyaa ugu shubi jirnay, markaasaa loo geen jiray biyaha inta laga kariyo, la karkariyo. Haddaba waad maqlaysaa, ayaa quraaradda liinta lagu shubi jiray, markaasaa koob yaroo dheglana loogu geyn jiray. Fadhigii yar ayay sigaarku dilay gurigii uu ka baxay, muxuu ahaa, Ganiya Morgan ka tegey, halka maanta madaxtooye lagu tilmaamayo. Raggaasaa le waa kankii madaxtooyada joogay ee fadhiyey, koor fadhiya ee taagan. Maaha Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid, maaha SNM ee waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Talwaa ayaa SNM. Sababtu Talwaa u noqdayna tolkii Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid, Salal, Bakiya, Awdal, bartanka Hargeysa iyo galbeedka beesha degtay ilaa Gabiley iyo gobolka Salal, beeshaas nin baa ka yimi la yidhi Cabdiraxmaan Talwaa. Dhibina way ka soo gaadhay. Masaajidka ugu weyn sheekha tujinaya, sidaan kuu sheegay, aabihii aadaa dilay buu yidhi. Ciyaalkii barooranayana aadaa yidhi hay sheegina. Markay yidhahdeen hooy dadqalatadii boolaa xargagan, habeenkaad soo fadhiisatay ayay weer cas xidheen, sina waa kii aabahaya dilay. Filim baa odhan jiray "I Know What You Did Last Summer". Barnaamijkiisi labaad bay Hollywood kasoo daba tuurtayoo "I Still Know What You Did Last Summer". Muuse Biixa filimkaa necab. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay wakhtiyadii hore, intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayso inaad halkaa intaad ka carartay saddex Gadabursiye oo reer miya oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay, jabhaddii galbeedka boor kiciye, deetana aad Balligubadle noogu imin jirtay adoo siiga kiciye lagu yaqaano. Haddaa maqlaysaa? Guulana markaad laamida sidaa usoo marto iyo Balligubadle inta kale ee reer Saaqee timaadaa siiga kiciyaa lagu yaqaanay. Waa kelmadii Xasan Ciise Jaamicafkiisa ku oran jiray, waa kan siiga kiciye sidii nin soo dagaalamay. Leebarka ilmaha sabigaa qabta Muuse, Somalilandna leebarkaad u qabatay, shaqo kale maad garan. Waa nin gaari aan baranin oo leebarkii ka bartay baa ta. Halkaa intaad gaarigii fuushay baa tiri o colaadiya nabadda baana haya, garow aanu casho tegaya, haddaba lugna laalaadinaya, kabna laalaadinaya, 130 gaarina lagaa qaadaya, baybayadii libaaxyadii rakeenay, kaaraha lagaa haya, dhiig waxaa madaxii lixlaa ku maqan. Yaabna dayuus, waar madaxii lixlaa ku maqan ina bixi, madaxii lixlaa ku maqan kaarahan lagaa qaaday adiga oo Siiraanya yidhi SNM waa wada lixle. Haddaad maqlaysaa, halkaana siigu baad kasii kicisaa, saakana siigadaad kicisa, waxaad leedahay Liibaan ii dagaalan iyo muxuu ii fashilinaya nuxtaana la soo carar ciyaalka Etoobiya, la soo carar Habar Jeclaa, diyaar garooba markuu Garxajis bilaabo xagga dambe ka raaca, annaan idin daba joogo. Laysdaba joogi maayo Muusow, laysdaba joogi maayo. Hargeysaan laysdaba joogaynin. Buurtaad yar afartii madfaca yaryaraa lasoo kor, ama taydii calaamadaan lasoo koraya, singa singaha, wif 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 wif. Waxaad ku raaxaysataan ku raaxaystaa, waxaad dalbataan dalbadaa, waxaad doonaysaan kula doonayna. Dood maqlaysaa? Way la waayeen inta ku daba socotay xisbi xisbi, doorasho doorasho, wadani wadani, guddi guddi, nabad nabad. Haddaad maqlaysaa, habeen ba dhankaad u carartun baa loo cararaya, waxaa lagaaga daba cararaya. Haddaad maqlaysaa, markay qolada kaa daba ruclaysaa soo daasho, dad baa kuu diyaaraa. Haddaad maqlaysaa, habeenba dhankaad u cararta kuula cararaya, habeenba dhankaad u orodo kaala daba ordaya, kula ordaya, kaa dheeraynaya, kula meeraysanaya. Habeenba meeshaad u meeraysato waa la isla meeraysanaya. Waynu isla meeraysanaynaa suuqa Sabadda ee magaalada Hargeysa, aynu isla meeraysanaynaa bangiga, suuqa Sabadda, ereedka, Qoriga diiradda leh, laamida iyo ciidanka madaniga jiifa. Inanka hinaan ugu celiyo, wuxuu yidhi ciidan madaniga halkaa durtaba laga gaadhsiiye, madaniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Beeldhanoo Habar Jeclaa baad hubaysay, yaa ka dhigaya hubkaiyo teknikada aad ka iibisay? Godkii Ingiriiska intii ku jirayna waa laga iibiyey. Nimanka Jibriil Abokor hubka soo dejiyana way ka iibiyeen. Nuux Taanina gooni buu uga iibiyey, adiguna goonaad uga iibisay. Yaa ka mas-uula? Inta beeshiina aad u dhiibtay, inta beeshayda anaa ka mas-uula, xiniyahayga ka mas-uula, anaa le lacagtaydii weeye, dhulkayga yaalaan, deegaankayga yaalaan. Inta Hargeysa taallaana deegaankaygay taallaa. Haddaad maqlaysaa, 22 qoriga diiradda leh ayaa gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan oo diirad leh. Sabadaa suuqa Hargeysana Ilaahay baan ugu shukriyaa, lamana furaya, sanad baa dib loo dhigaya suuqa sabadda magaalada Hargeysa. Dusheedaa la koraya, bankiga dushiisa, sabadda dushiisa, Telesom dusheeda, suuqa Hargeysa dushiisa, bakhaarka Liibaan dushiisa, bartaasaa la gelaya. Qaybna gudahay ku jirayaan, daaqadaha la yska salaamaya, barhna madaxtooyaday ku dareeraya. Wax kaloo la yska wareysanaya ma jira, waa xiisahaagii, taa ka cadhoon maysid. Waxaad ceebta u taqaan bay dad bay camalkooda tahay, waa camalkeenii unukiya adiga kuwa dimuqraadiyad iyo dastuur iyo xildhibaan iyo xeer kugula meeraysanaya. Aala tahay buu yidhi, aala tahay buu yidhi. War wallaahi iimaan malhida ugu dhaarta, wallaahi aanu kugu dhaarana waa tegaysaa. Qaabkaad ku tegaysana dookha adigaa le, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa tegaysaa. Hadday kaa hadhayso iyo hadday ku raacayso waa tegaysaa. Inaan laysu talinaynin Somaliland nabadda la ilaaliyo meeday Somaliland maba jirtee. Nabadda la ilaalinaya waa tee meereboodkayga iyo dekada 4.5-ka dee taana qabiilaa loo ilaashanaya. Habar Jeclo daanteeda ku filan, Burcana daantayda ku filli. Adiguna daan baad ka soo toostaa galbeedka la yidhaahdo, xaggaana Gadabursi kaa xiga, xaggaana Arab kaa xigo. Nabadgelyada daantaada ilaasho, carruurtaadu way qaxi. Anigu carruurtayda waanu ka adagno, ma qaxaya. Airportkana horena waanu cashuurinay, diyaaradii timaada rag baa ka qaadaya cashuurta, landing fee. Awowgay halkuu ku aasayay markay diyaaraddu soo degto tan iyo Ingiriis keen cashuurta. Nabad saaka Somaliland oo la ilaashanaya ma jira. Isaaqow nabadgelyadaada ilaasho, qof walba daantaada ku noolo weeye. Taana anaa ugu dhawaaqaya, cod deer baynu ugu odhanaynaa. Isaaqow nin walba daantaada xafid, waa madani. Habar Jecle ciidankeedii horey u samaysatay, kaygu waa diyaar oo madaniga jiifaa Burciya, Hargeysa jiifaan iyo Berbera. Madaniga kale waxa weeye waaba diyaar oo banaanaday dee saaka ku gaardi ku gaardi qaadayaan. Adigana inta yareed laanta ku sheegaysay Nuux Taani gacanta ku hayo madani kuugu filan. Gadabuursina hubkiisi waaba la soo geliyo, jaalle gudaha yaallaa. Gawaadhidii xunbaa la isku rakibine, hubkoodii gudaha yaallaan, gobolkan Salal bay yaallaan jaalle. Waxa kale yaallaan, waxaad xidhayso iyo waxaad caburinayso iyo waxaad qabanayso qabo. Talada in Abibna kuwii doortay u taallaa. Iyagana waxaan leehay, waxaan isa soo dhaafiya qurunka, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Inaad bixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Ma fahamta mal malaynaya. Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu, hadduu sharci yaallo halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warba tii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furii dagaalkan hayaa, wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaasdhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay, iyo wejigabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaatay. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabbaaniyaa kugu dhacday, iyo camalkaagiiyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumiyo habar yaro, habar yaro taad buugga ku qorayseed nicimo yar ninku kaa baryay miyaanad ahayn? Waxaa Salaxley kaa yaallaa iyo kuwaad habar yarta leedahay waa iyo kuwaad buugga ku qoraysay ee halkaa inta lagugu soo fadhiistay 33-ka nin, kuwa inanta yare ra'iidle lagaa sii dayn waayey miyaanay ahayn? Kuwaad leedahay habar yareed isagoo hinaysa dilmada iyo xaaska u daadinaysaa, 17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaalaya xiniyihiina inanta yar igaga soo daaye. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa abaalu galaye, waa kii dogobla dameer ku qalaye, soo daa kaa wey. Ama safar qabo.
Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Ceerigaabo sacabka u qaraaca, balina intaasi qanciso. Reer Ood Weynana anaa kugu ballamiyey, subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospiceka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhiro u socdo, ee la yidhahda intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Ood Weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco, oon ciyaalka yidhi sacab u qaraaca. Golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nugulye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo anba bixinay. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada Cirro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi, anbabax bay hayd inaad tegayso, haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaar kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabax. Nin anbabaxayana, warya, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa mara. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, uu tegayaa, ama aakhira ha qabto ama sanduuq ha lagu saaro ama madaxtooyada ugu daado. Jo saddexda choiceba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi billahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, Ilaahow naarta Garxajis ku guro, qofyuu ka soo harin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wadadayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasiina Biixow. Laabtow siidaa, sacab kalena waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalin daaray ma jirto. Ua laamidaan kuu dhigi lahaa, baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa, mudaharaad iyo qayle haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa, khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantay. Nacalaa shaydaan ku yaala, been baa laguu sheegay. Ood Weyne xadhig baa lagugu xidhay. Wanka Carafo waad qalantay, waad gowracantay, waad dhimatay, waad tegaysaa. Mid kaar kula suga iyo mid baasuuka kula sugo ka hor fadhiya waa kan. Kuwa kaarka riyoonaya, laakiin ka baasuukaha runa. Waad tegaysaa, waad tegaysaa. Kuwa ku yidhi doorashaanu kaaga qaadaynaa, hasoo qustaan baanu leenno, gidaarku ha soo celiyo. Waa niman lugaynayo xeriyo militariya iska dhex lugaynayo adduunba warhayn. Nimanka kule dimuqraadiyad baan wax kaaga qaadaynaa, ama Waddani ha noqdaan ama ka ha noqdaan ama Somaliland inteeda kale ha noqotee, waa riyoonaya ninka ku yidhi adiga. Laakiin idaacaddan xidhila waxaan la nimankii baa ka soo qaadaya, ninka iska sii seexo. Halka waxaan ku sugayaa wixii aan sugi jiray. Haddaa maqlaysaa, waxaad adiguna sugto ee aad doonto, adiga iyo unuka qaar badan oo unuka ah iyo intaa adiga sacabka ku qaraacaysaa, waxbaynu wada leenay. Haddaa maqlaysaa, waxbaynu wada leenay, waxaasa inaga dhexeeya, wixii baan wada walaaqanayna. Haddaad maqlaysaa, baaldiga qoosha ayaad soo walaaqdaa, anna waan kugula quraacanaynaa. Qooshka aad dubta ayaan kugula quraacanaynaa. Ka caban mayno hadday daqiiqdaadi sabaayadaadu bilaa milixtay. Ka caban mayno sabaayadaadu hadday hore u faxdo. Ka caban mayno hadday kaa gubato. Ka caban mayno, cabasha ma jirto. Cashadaad inoo walaaqdo aynu wada cunaynaa. Musabiixo, wallahi wabillahi watallaahi. Horena tii aad inoogu walaaqday baynu wada walaaqnay oo aynu wada qabanay. Adiga Somaliland haddaa kala badbaadaanna, waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray oo masiisu bedeshay. Mucjisaa la yidhaha macnaheeda haddaan ku tafsiiro, miracle Ingiriis beenaha. Boramaan gubaya, sii daa shaqadoo diriyow ha baqan. Saaka reer Borama milixaynayey, iyana way tegaysaa, Jabuuta looga yeelaya. Sii daa shaqadoo diriyow ha baqan, sii daa. Maxaad afar ciidan uga yeedhanaysaad leedahay caawa Boramaan ku hoyanaya? Ciid afar guutay soo kaxeeya, magaalada iga soo saarta. Ma iyaga waxbaba sameeyey? Isagoo kuwan iska aamusanaya habiga. Maxaad la khakhayrta?
War siidaa shaqadoo Diiriyow ha baqan, Diiriyow ha baqan. Lascano Diiriyaa lagaaga yaqaanaa, Boramana Diiriyaa lagaaga yaqaanaa. Aniguna kuma canaanto oo kuma caayo. Waxaashaa nin dhibinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waan ku taageeraa oo Diiriyaata. Jamaahiirta aan wato adaa ila diiriyey, darajada aan taaganaya adaa i geeyey, darajada Garaad Jaamac fadhiyana adaa geeyey, adaa mideeyey Mudug iyo Sool iyo Harti halkuu ka dhammaa. Adaa Kablalax iyo Daarood dollarku lahaa Lascanood isugu keenay. Adiga ayaa mideeyey Buurta Sow iyo Samow Boorama. Adaa mideeyey Ciise iyo Gadabursi. Diiriye mideeye, cidi kaa caban mayso, waa lagu macasalaameynaya. Sacabkuna waxa weeye niyaddaa lagu dhisaya. Gobol walbana wanka cawsta inta cawskina saa lagu dhigay, biyina lagugu dhigay, mididina waa ku diyaar. Haddaba ninkii cawska kuu goglay deegaanada Garxajis ayaa saaka mididiina ku haya. Carafana waa 13-ka Nofembar. Horteed haddaad soo qadintana kaba wanaagsan. Ilahu yaan waaga waraaba cunin, bal inaad muddo kordhin helasho. Booramaad jidaaye, buulka hooyadaa gub cadar. Booramaad jijeedaaye, bal bartanka Hargeysa gub inaad muddo kordhin hesho. Haddaad fahamta tallaabadii aad qaadana ciidan madaniyaan ku helaa. Waad fahamtay? Markii aan madaniga samaystayna waxaan kuri kugulama jiro gaadmada Hartiyeed, kaala ila gaada Harti. Annagu ma qaran Somaliland laydhaa baanu nahay, mise generaal baanu nahay, mise commander of chief baanu nahay, mise Somalilandtii ballantay ee aad baabiisay ee Ciisiya Gadabursi iyo Sheekh Isxaaq iyo kumanaan kale ayaanu cashuurteeda soo gurnaa. Waa adigii yidhi hay-adda miina baadhistaanayo Dhenishka oo waan daba soconaya, ila dhuunto, halkaasna Habar Jeclaa iga horeysa, jubka ku siiso, halkaasna Garxajis dhuga ka tuuro, halkaana Sacdi dhagaxa ka tuuro, halkaana idinku ka tuuro oo halaag. Miidiyahana lacag baad ku bixishaa. Habar Jecla waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq. Ku soco, ku soco, ku soco, saad lahayd unbaad ambreega goosato, din ciidana kala baxda. Yaad dabarka ka tugata waryaa? Yaad afarta gaari eed Cerigaba soo durjirtay hoosta ugala baxsataa? Yaad ku shaqaysataa kuu sallaanaa? Se waxaad doonaysaa maaha in Garxajis intuu dheeliga sidaa u galo daf. Haddaad maqlaysaa aad tirahdo Isaaqow intiina kale iskaga soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, reefisiiya. Soo intaa maaha.